Jaamacadda Adis faraceeda magaalada Burco ayaa tababar soconayay muddo 3 toddobaad u soo gebagabaysay qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group. Waxaana tababarkani lagu baranayay ilaalinta tayada shaqaalaha, maamulka habla dhaqanka macaamiisha iyo casharo kaloo ku saabsan sida ay horumar u samayn lahaayeen shirkaduhuna kasban lahaayeen macaamiil tiro badan. Munaasabadii lagu soo xidhay tababarkan oo ka dhacday xarunta jaamacadda Adis ee magaalada Burco ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxda tababarada ee jaamacaddaasi Adis, macalinkii tababarka bixinayay, gudoomiyaha jaamacadda iyo sidoo kale maamulka shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaantoodba ka warrameen muhiimadda uu tababarkani u lahaa shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group, nuxurka casharada ay barteen iyo sidoo kale faa'iidada uu leeyahay kobaca maskaxeed iyo sidoo kale xirfadeed. Waxaanay muujiyeen rajada ay ka qabaan in tababarkani uu wax badan ka bedeli doono qaabkii shaqo. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Inay ku daydaan shirkadaha kale sidaa fiican ee ficilkaa leh ee dhammaan shaqaalihii oo dhan aan arkayo, aan ku arki jiray dee xarunta, inay runtii halkan kusoo wada xaadireen dhammaan hoggaankii iyo shaqaalihii ilaa majo iyo madax. Marka waxaan odhan lahaa taas inay idinkuna ka sii aad noqotaan dadka tusa, waayo qof waliba wuxuu helaa leader oo hogaamiya oo runtii tusa dadka meel uga horumariya.
Ay maxay ahayday commitmentka ay muujiyeen intii iyo attendanceka intii ay shaqaaluhu qaadanayeen tababarkaas. Tababarkan wuxuu ahaa tababar lagu kobcinaya aqoonta shaqaalaha. Sida waxyaabaha lagu qaadanaya ama cashirada lagu qaadanaya waxaa ka mid ahaa ethics in professional workplace, oo ah akhlaaqada shaqada suuqa professionka ah ee caalamiga. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo la qaadanayay xirfadda maareynta, management, iyo weliba hogaaminta, leadershipka. Sidoo kale waxyaabaha la qaadanaya ama cashirada meesha lagu qaadanaya waxaa ka mid ahaa xirfadda maamulidda shaqaalaha.
Haddaanu nahay shaqaalaha iyo maxay tahay xubnihii tababarkan ka qayb qaatay, waxaanu maaragtay dee si fiican insha Allah uga faa'iidnay tababarkii iyo nidaamkii halkan macallinku naga soo jeediyey. Run ahaanna dee wax kasta tababarku wuxuu ahaa mid runtii dabaqaya oo maxay tahay ka fargaraynaya shaqada iyo wacyiga jira.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan oo weliba inoogu soo diyaariyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha runtii sida wanaagsan u ahaa mar walba engageka u ahaa inay tababarkan qaataan, iyadoo aan ogahay inay jiraan shaqaalaha iminka ragga halkaa imanayay. Ninka ugu dambeeya shaqada wuxuu soo galaa 7da, ugu dambeeya laada uu habsaamay. Rag baa shantii saaka shaqaynayey, tababarkana qaadanayay. Waxa weeyaan dadaal dheeraadoo aynu samaynay iyo shaqaaluhu dee siday heegan ugu ahaayeen ama ay diyaar ugu ahaayeen inay tababarkan qaataan. Okay, tababarkii waynu qaadanay. Dhinac walba marka laga eego, tababarka aynu qaadanay waa mid shaqada aynu hayno si toosa.
Runtii waxaan uga mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil ama Dahabshiil Group, bangiga iyo waxa weeyaan shirkaddaba, sida firfircoonida leh ee uga qayb qaataan ama ay had iyo jeer ale u soo dhoweeyaan arrimaha noocan oo kale ah ee waxbarashada ah ee ka jaamacad ahaan aanu wadno. Runtii waan soo dhoweynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan filayaa aqoontii ay isweydaarsateen macallinkiina Cali inaan idinku cusbayn badankeedu, laakiin maxaa faraqu ahaa? Waxaa faraqu ahaa in dardargelin a u baahnaydeen, motivation waxa loo yaqaano, iyo dhiirigelin ama encouragement. Sidaa daraaddeed labadiiba way suurto galeen baan aaminsanahay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey xubnihii tababarkani dhammaystay ee ka mid ahaa shirkadda Dahabshiil Group ee magaalada Burco, oo ay tababar soconayay 3 toddobaad usoo gabagabaysay jaamacadda Adis. Waa Khalid Bakeele, fogaanara kaxorta Star TV, Burco.